أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanka Allah naga aqbalo, dembigeenana Allah dhaafo, qiyaamkeena iyo qiraa'adeena iyo ducadeena Allah aqbalo. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkii oo muxaadarooyinkii loogu talagalay bisha Ramadaan. Muxaadaradii cinwaankeeda ah ama duruustii cinwaanka weyn aan u sameyno oo ahayd "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", oon ka sheekeyneynin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siiradiisa ama noloshiisa qeyb ka mid oo ah qeybta raxmadda. Waxaan kasoo sheekeynay 10 xalaqaan kasoo sheekeynay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam raxmadiisa anagoo ka sheekeyneyno. Xalaqadii lasoo dhaafay oo shalay waxaan kasoo sheekeynay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu dumarka ugu naxariisan jiray, xaasaskiisa. Tii kasii horeysay waxaan kasoo sheekeynay hooyooyinka siduu ugu naxariisan jiray, maadaama hadda zamankan ay bateen la yiraahdo feminism wax la yiraahaa bartay, oo dad masaakiin ah oo diinta si fiican u aqoonin oo caqliga laaga soo ciyaaray oo muslimnimay sheeganayeen, laakiin diintooda si fiican maysan baran. Hadday baran lahaayeen taariikhda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu dumarka ula tacaamuli jiray ama ula dhaqmi jiray, meel kale maysan aadin, diintanay ku dhegi lahaayeen. Nimanka waxay ku dhihi lahaayeen, "Saas ayaan rabnaa inaa noola dhaqantaan." Meeshii meel gaal iyo meel kale wax ka raadsanayeen, meeshaanay imaan lahayn. Waxay dhaheen, "Sunnada Nebiga ayaa badbaadadeena ku jirtaa, badbaadadeena ku jirtaa nimano." Laakiin meel kale la aadeen. Taasna waxaa keenaysa jaahilnimada iyo diinta in la baranin iyo nebigeena inaan baranin. Nebigaa la caynaa, qof walba wuu xanaagaa. Su-aal markii la weydiiyey nebigiisa ma yaqaana, sidee u difaacay adigoo aqoonin? Idan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siiradiisa way badan tahay. Qeybta bisha Ramadaan ugu talagalna waxaa waa qeybta raxmadda ugu talagalna, siduu dadka ugu naxariisan jiray. Shalay waxaan kasoo sheekeynay marka xaasaskiisa siduu ugu naxariisan jiray iyo siduu ula dhaqmi jiray iyo ragga kale asxaabtiisa wuxuu ku yiri. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno qeyb kaloo muhiim ah, gabdhaha siduu ugu naxariisan jiray, gabdhaha la dhalay. Leanna ragga fiiri, subxaana Allah, nimanka ama caadi ahaanba waxay jecelyihiin wiil iyo gabar. Yaa lagu dhalay wiil, wiila lagugu dhalay inuu ku farxaa laga yaaba, oo gabar uusan ku farxinaa laga yaaba. Kulli ma aha, badidooda waaye. Laakiin zuyina linnaasi, Ilaaha baa noo sheegay, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniin. Wiilasha waa la wada jecelyahay. Marka maadaama wiilasha la wada jecelyahay, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam gabdhaha u jeeday in loo jeedin, gabdhahu ka hadlay. Wuxuu yidhi Rasuul sala Allahu alay wasalam, ku salli nabigaaga sal wuxuu yidhi: "Man caala jaariyatayni ay bintayni", qofkii soo koriyo, Ilaahay siiyo laba gabar, sagiiratayni yaryar soo koriyo ilaa ay kasoo qaangaaraan, si fiicanna usoo tarbiyadeeyo, hee, kuntu ana wa huwa, qofka saas labada gabar Ilaahay siiyey oo saas usoo tarbiyey iyo aniga oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fi ljannati waxaa nahay saan oo kale. Labadiisa farni wuu isku dhejiyey. Allahu akbar. Intaas nebiga wuxuu kugu buwaanina, nagu baraarujina, nagu boorinaa gabdhaha inaan u naxariisano oon si fiican u tarbiyadayno gabdhaha, iskuul fiican in la geeyo, dugsi fiican in la geeyo, dhar fiican loo soo gado, nin fiican loo fiiriyo, si wiilkii waxa uu samaynaysa oo kale gabadhiina u samayso. Rasuul sal alay slam ku amraya meeshan. Xadiid kale Rasuul sal Alla alayh wasalam wuxuu ku yiri asigane: "Man caala jaariyatayni", waa kii oo kale u dhow yahay, "xataa tabluga kuntu ana wa huwa Kahaatayni wa ashaara bisabaabati walwustaa. Labadan far ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam keenay. Wuxuu ku yidhi: "Aniga iyo asiga jannada waxaan ku nahay sidaan." Labadan farood uu keenay. Riwaaya Bukhaari, Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: dakhalat imra'a, naag ayaa soo gashay, gabar ayaa, saxaabi ayaa ii soo gashay, wa macahaa ibnataani lahaa tas'alaani. Waxay wadatay laba gabar ayay wadatay, iyadoo wax i weydiinayso. Qof miskiinayeed, wax badan maysan haysanin. Falam yakun cindii ilaa tamr, hal timir keliya haystay tiri, wax kale maanan haysanin, timirtiyan sii. Fa actaytuhaa. Maxay samaysay? Timirtii kala jibisay oo labada gabaray siisay ay dhashay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadalka Caaisho wuu tacliiqiyey, tacliiq ayuu ka bixiyo. Wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha radia Allahu canha, wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha, man ibtuliya bilbintaani, qofkii Ilaahay ku imtixaama ama uu siiyo laba gabar uu siiyo, laba gabar uu siiyo, bishayin fa axsana ilayhinna, wanaajiyo, kunna lahu sitran min annaar, waxay xijaab aga noqonayeen naarta maalinta qiyaamo. Xadiidkood Rasul sal slam wuxuu noo sheegay qofkii ilaaliya asiga iyo qofka iyo Nebiga sal sl jannada saan oo kale inay noqonayn. Xadiidkan kalena wuxuu inoogu sheegaa, wuxuu leeyahay laba gabar qofkii tarbiyadeeyo, si fiican u tarbiyadeeyo, waxay xijaab aga noqonayeen naarta. Ilaahayu naarta naga ilaali, Ilaahu naarta naga ilaali. Idan walaalayaal, gabdhaha in loo naxariisto oo la tarbiyadeeyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waaye. Bal wuu nagu baraarujiyey gabdhaha in loo naxariisto oo si fiican loo tarbiyeeyo, si fiican wax loo baro ayuuna baraarujiyey. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa wuxuu bari jiray. Niman qaarkood waxaa arkay xaasaskooda wax ma baraan, even though qaarkood ay ku leeyihiin: "Ani xaaska markaan raba inaan wax baro, wax mabiga maqlaysabo. Markaan raba kitaabkana u kala qaado, wax kale ku mashquulaysaayo, sheekh kale ama qof kale raadsanaysa. Ani ma rabta inay wax iga barato." Laga yaabo dumarka qaarkood saas inay yihiin, laakiin adiga waxaa lagaga baahan yahay inaa usoo bandhigtid, tiraahdo kale: "Waxaa rabaa inaan ku baro." Waxaa dhaantid aa bartid aa loo baahan yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Caaisha xaaskiisa cilmigii ka qaadatay waxay saxi jirtay saxaabada kaley saxi jirtay, axaadiis badanaa laga warin jiray. Maxaa Caaisha radia Allahu canha waa intaasaa laga wariya, waa xaaskiisa. Intay ka baratay? Nebigay ka baratay. Bal Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Faatima gabadhiisa wuu jeclaa, axaadiid qaaray ka warisay. Gabdhaha yaryarka wuu jeclaa. Saxaabada iyo salafka sunnada nebigay qaateen, ay ku camal faleen. Qaarkood waxay lahaayeen, maa Imaam Maalik gabadhiisa daaha gadaashiisay joogtay, qofku markuu wax aqrinaayo hadduu Muwata wax uu qaldo, derbigay garaaci jirto. Imaam Maalik wuu baraaruga, markaasuu dhihi jira: "Kusoo celi, waxaa qaladay." Xaaskiisaa samayn jirtay saas, gabadhiisaa samayn jirtay, xaaskiisa maa gabadhiisaa samayn jirtay. Idan gabadhiisu saas wax u baray. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa marka waxaa waaye gabdhaha inaan ku dadaalno oo la baro oo aan u naxariisano ayaa loo baahan yahay. Gabdhaheena yaryarka inaan tarbiyadeyno, aan tusno. Gabdhaha qofkuu Ilaahay siiye raxmad waaye. Gabdhana waa leeyahy, wiilna waa leeyahay. Wallaahi gabdhahaasay kugu soo ordayeen, ay kugu naxariisanayeen, ay aabbaa yimid, "I love you" lagu leeyahay, hug lagu siinaayo, markaa timaaday kabaha lagaa siibaayo. Wiilku xala xagga inuu isku jira ciyaarta iska wataaba laga yaabaa. Isku raxmad xataa maaha. Gabdhaha Ilaahay raxmaduu ku abuuray. Adiga marka raxmaduu Ilaahay ku abuuray u sii weyneeyo, ha tusin cuqdad iyo xumaan, ha tusin naceeb, ha tusin. Gabdhaha jeceel tus, jeceelkaasna kusoo koriyo oo kusoo weyney. Gabadhaada cuqdo iyo naceeb iyo guriga kala bixin. Gabdha qaarkooda gurigooda waxay leedahay: "Ilaahayow, mar gurigan iga bixi, ninkii raba ha ii yimaado, waa raaca." Sababta maxay tahay? Gurigii ayay raxmad ka waysay. Looma baahna saas. Gabadha waxaa loo baahan yahay in la tuso raxmad, la tuso. Gabadha waxaa loo baahan yahay in la tuso jeceyl. Gabadha waxaa loo baahan yahay in la yidhaha: "Gurigan gurigaaga waaye, adigaa iska leh," in la yidhaah ayaa loo baahan yahay. Gabdhaha qaarkooda waxay ku leeyihiin: "Sheekhu, hal mar guriga inaan ka baxaan rabaa. Hooyadii shaqaale ina wiilashana u shaqeeya rabta, aabahii maba ii ictiraafsana gabar ina ahayo, wiilashana u shaqeeya rabta." Yacni gabadha waxay dareemaysaa shaqaale inay tamaan, gabar ma dareemayso. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam Faatima markuu yimaado wuu u istaagi jiray oo wuxuu dhihi jiray: "Faatima bidcatun mini, Faatima waa qeyb iga mid ah."
Qofkii dhibana wuu i dhibay. Allahu akbar ma dhehaysaa gabadhaa saas? Ma dhehaysaa? Mise waxaa leedahay hal mar Ilaahay dhaafsiiyo ayaa leedahay? Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam marka gabdhaha saas ayuu u jeclaa. Xadiid kale Caaisha radia Allahu canha ayaa werinaysa, waxay leedahay: jaa'at, waxaa timid miskiina, miskiina ii timid, taxmilu ibnatayni bintayni, laba gabar wadata ayaa ii timid. Fa atcamtuhaa halaathata tamaratin, saddex timir ayaan siiyey. Saddexdii timir waxay tiri marka midna waxay siisay gabadheeda, midna waxay siisay gabadheeda kale, midna iyadaa reebatay. Tiida labadii ilmo markay ay cuneen, teeda iyadoo afka rabta inay gelis, gabdhaheedaa dhe: "Hooyo, hooyo, nasii." Maxay samaysay? Timirtay iyada cuni laheyd, hooyo fiiri raxmadeeda, way kala jeexday, labadeeda gabdhay kala siisay, labadeeda gabdhay kala siisay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu yidhi: "Ina Allaha qad awjaba laha aljanna wa actaqahaa min annaar." Cajiib! Maamadaas waxay samaysay, xadiidkan wuxuu ku jira Saxiix Muslim, waxay samaysay, wuxuu yidhi intaas ay samaysay Ilaahay jannaduu u waajibiyey, naartuuna ka xoreeyey. Laba gabdho waaye uu Ilahay saas ku siiyey. Hadduu Ilaahay gabdho badan ku siiyo, alxamdu lilah dheh. Hadduu Ilaahay hal gabar ku siiyo, alxamdu lilah dheh. Laba hadduu Ilaahay ku siiyo, alxamdu lilah dheh. Shan hadduu Ilaahay ku siiyo, alxamdu lilah dheh. 10 hadduu Ilaahay ku siiyo, alxamdu lilah dheh. Wuxuu Ilaahay ku siiyo, alxamdu lilah dheh. Yahabu liman yashaau inaathan. Xataa Ilaahay subxana wa tacaala markuu hibada ka sheekeynaya caruurta, gabdhuu ku bilaabay. Yahabu liman yashaau dhukuuran ma dhihin, wuxuu yidhi yahabu, Ilaahay wuxuu u hibeeyay, liman yashaau, qofkuu rabo, inaathan, gabdho, wayahabu liman yashaau dhukuur, qofkuu rabana wiilaluu siiyaa, qofkuu rabana wuu isugu daraa, qofkuu rabana caqiimuu ka dhigaa oo madhaliisuu ka dhigaa. Ama gabdho keliya in lagu siiyo, ama wiilal keliya in lagu siiyo, ama in laisku kaa qaso, ama wax la-aan inaa lagu dhigo, kullahaa intaas aan soo sheegnay waa min Allah, waa xikmatan yaclamuhaa huwa. Qofkuu siiyana ma aha inuu ka jecel yahay qofka kale, qofkuu u diidayna ma aha inuu ka nacban yahay qofka kale, ma ahan. Waa nicma min Allah. Haddaba walaalayaal, aan ku dayana Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam. Gabdhaheena aan jeclaano, aan tusno jeceelka, aan tusno raxmadda, aan tusno, aan soo dhoweyno, aan joojino dhaqankan xun oo wiilasha iyo gabdhaha la kala fadilaayo, oo gabdhaha la jeclaana, wiilasha la jeclaanayo, gabdhahana la ganac bidixaynayo. Aan joojino. Sunnada Nebiga ma aha, bal waa jaahiliyadii waaye, umuurta jaahiliyada ay samayn jirta waaye. Jaahiliyiinta waxay samayn jireen gabdhaha duugi jiray. Jaahiliinta waxay samayn jireen gabdhaha dhexli jiray, inay ayaga wax dhexlaan iska dhaaf, ayagaa la dhexli jiray. Saasoo kale ma rabno inaan noqono. Aan noqono dad sunnada Nebiga sala Allahu calay wasalam ku dayanayo. Gabadhaada waxbar, waxbarashadeeda ku dadaal, diin bar, maadi bar. Guriga ha dareenta inay gurigeeda tahay. Shaqaalaha aaga dhigan. Dabcan gabdhaha shaqada guriga ayagaa qabta, lama diidano, shaqada ha qabtaan, wiilashana banaanka ha kasoo shaqeeyaan, ceeb ma ahan taas. Laakiin ha tusin gabadha inay tahay shaqaalo, oo waxaa tustaa part of the house inay tahay, part of the family inay tahay, guriga ay ka mid tahay, iyada iyo wiilashana inay siman yihiin. Qalbigaagii, aragtidaadii iyo marka wax soo gadaysid, saa wiilka wax ugu soo gadaysid, gabadhan inaa ugu soo gadid ayaa la rabaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha markay ka sheekeynaysa waxay tiri: Faatima soo gashay, laa tukhti'u mishyataha mishyata annabiy sala Allahu calayhi wasalam, sidii aabbaheedoo kale u soconaysay. Fajalasad, markaasay soo gashay, Rasuul sal Allahu alayhi wasalam xadanahaa, gabadhiisa haguu siiyey, xabadkuu saaray, gabadhiisa waaye. Nimanka qaarkoodana, wallaahi aniga nin afkiisa waxaan ka haya, gabadheyda waxaa maalintii la guursada ugu dambeyso. Dhowr gabdhaan leeyahay, weligay gurigooda ma gelin maalintii la guursaday. Subxaana Allah, waa naxay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: khadladaas hadii la guursaday maxaa iga galay gabadheyda aniga? Waaba la guursaday, khalaas, waa dhammaatay. Taas raxmad ma aha, raxmadda Nebiga ma ahan. Nebi Maxamed sal alla alay slam guriga Faatima wuu tegaay, gurigiisa gabadhiisa wuu tegaayay, iyadana way u imaanaysay. Laakiin inaa tira gabadha maalintii la guursadaa igu dambayso, wax wanaagsan ma ahan. Ma ku dhahay habeeni maalin gurigeeda fadhi, ma ku dhahay, laakiin gabadhaada waay. Saa wiilashaada u siyaaranaysid, u buuqanaysid, gabadhaadana u booqo. Waa gabadhaada, jismiga ayay ka timid. Wallaahi qofku anfacayo ma ogid, wiilka maa ku anfaca mise gabadhaa ku anfaca? Bal dadka gabdhaha leh intay waalidkooda gabdhaha u qabtaan, wiilasha wallahi uma qabtaan. Wiilka inuu soo shaqeeyaa laga yaabaa, laakiin qofka ku ilaalinayo, hoosha kuu qabanayo, dharka kuu dhaqaayo, xataa haddaa u baahatid, Ilaahay kuma baahiya, u baahatid inaa lagu qabay, qofkuu qabaynayo gabadhaada waa qofka. Ninka xataa wiilkaga xataa hadduu rabo inuu ku karo, xaaskiisu le aabbahay u qabay laga yaaba inuu yidhaaho. Idan gabdhaha ha lagu dadaalo, ha la jeclaado gabdhaha. Walaalahayna waxaa rabaa inaan dhaho feminism Iyo gabdha raac iyo gabaraan ahay iyo waa noola dulmiyey. Diinta kuma dulminin, nebigana kuma dulminin. Sunnada nebiga baroo waxaa tidhaahay tanaan rabaa in lagu dhaqo, sunnadaanaan rabaa, saan uu nebiga sala Allahu alay wasalam uula dhaqmi jiray gabdhaha ayaan rabaa in lila dhaqmo. Intaas dha khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Dembigeena Allah dhaaf, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun huda.